Madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa khudbooyinkiina inaad ku wajahdaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka ah bulshada Soomaaliyeed in la hormariyo. Dadka amniga ka hadlaaya waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad rabtaan amni in la sugo, amniga wuxuu ku jiraa dhallinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta waxaa loo adeegsanayaa waa dhallinyaradeedii. Dhallinyarada baagamuuntay noqdeen, shaqo la'aanay noqdeen. In argagixisada ay recruit garayso, lacago yar intay siiyaan, markaa kadibna waddankan uu noqdo mid dhallinyaradiisii loo adeegsaday. Waxay la tahay mas-uuliyaddaasi waxaa iska leh, waxay ka bilaabanaysaa dadka mas-uuliyiinta iyo dabcan hay-adaha kale, ama kuwa maxalliya ha noqdeen ama kuwa caalamiya ha noqdaan, oo sheeganaya inay Soomaaliya kala shaqeeyaan amniga. Waxaan leenahay nisbadaas oo 70% ah nisbe yar ma aha, waa in indhaha la kala furaa, dhaqaale loo hela dhallinyarada Soomaaliyeed sidii loo holgelin lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii shirka ka soo qaybgalay, aqoon-yahanada iyo dadka waayo aragga ah, oo runtii markaan dhegaystay doodaha halkan ka socda si hoose loo galay oo si tafaasiila looga dooday oo caalamkana laga dhegaystay iyo ka soo qaybgalkoodii. Soomaaliya Ilaah waxaan uga baryaynaa guul. Qodobka kale oo muhiimka ah, doorashada labada xukuumadood, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan doorasho shafaafiyad leh. Tan kale dib aan ugu noqonno, shacabka marna uma dulqaadan karaan. Maanta Soomaaliya dhaqaale ahaan meeshay joogto waa ogtiin, dowladaha ugu fakhrisanay ka mid tahay. Qofka shacabka ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah magaalada dhexdeeda dagaal haddii uu ka dhaco, waxaa laga yaabaa maalintaas qoyskiisa inayna helin quraacdii iyo qadadii iyo cashadii. Marka hal maalinoo fowdo dhacday waxaa laga yaabaa dhibka naga soo gaarayay inay ka badanayso sanad iyo wax la mid ah. Waxaan ugu baaqaynaa mujtamac Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan mas-uuliinta Soomaaliya, in la iska ilaaliyo arrimo noocaasa inay dhacaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank